Tiiti Cadde. Tiiti Cadde. Tiiti Cadde. Agoon iyo ninka aabihii dilay isma oga. Xasan Toobna weli uma kala cadda qofka YouTube-kiisa hawada ka saaray. Wuxuu mar walbo garab socdaa oo la socdaa uu ka soo muuqdaa cadowgiisa agtiisa, balse rag wuu isgurayaa, rag wuu isgurayaa, ilma adeer. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawow Tiita Cadde Channel. Haddii aad ku cusub tahay YouTube channelkan ama ay ku tahay booqashadaadii koowaad, waxaan si xishmad leh kaaga codsanayaa inaad subscribe dhahdo channelka, gambaleelka yarkaa furato, videogana aad like noo saarto. Intaasoo dhan oo aad noo sameynayso wax lacaga ma ah, waa bilaash, waa free. Aniguna waxay ii tahay dhiirigelin, adiguna kuma khasaari doontid. Aadaan u mahadsan tahay. Sida caadada dhaqanka inoo ahayd, kusoo dhawow muuqaal cusub. Muuqaalkanna wuxuu ku saabsan yahay ama aan ugu talagalay inaan uga hadlo ama aan ku falanqeeyo shanta mashiixde iyo walaalkood. Waxaan ula jeedaa shanta mashiixde iyo walaalkood, shan ka mid ah youtubeleyda magaalada Muqdisho iyo walaalkood ayaan rabaa in aan falanqeeyo, aan qof walbo ag istaago, wuxuu yahayna aan ummadda usoo sheego ama aan usoo gudbiyo. Soomaali waxay tidhahdaa, agoon iyo ninka aabihii dilay isma oga. Xasan Toobna qofka YouTube-kiisa hawada ka bixiyey ee jabsaday iyo asiga isma oga. Taas waxaan ula jeedaa shanta mashiixde iyo walaalkood waa kuma? Kow, Dayax Xaaji Degdeg. Dayax Xaaji Degdeg waad wada taqaaniin, waa wada garanaysiin, waa qofka kasoo muuqda Dugaal Media Center. Dayax Xaaji Degdeg waa qofka Xasan Toob u galay dhuunta, hor istaagay shaqadiisa, dabagalay arsaaqda uu Ilaahay ugu talagalay Xasan Toob, ka soo kaxeeyey ilaa iyo saddex qofood oo Xasan Toob la shaqeynayey, lafdhabarna u ahaa, oo aad wada garanaysiin, Hibo, Fartuun iyo Aways Cali Baafo. Saddexdaas oo lafdhabar u ahaa Xasan Toob ayuu horey ugu soo kaxeeyey. Wuxuuna had iyo jeer isku dayayey oo had iyo jeer uu dabagelayey, had iyo jeer uu daba joogay in Durdur Media la waayo qof u shaqeeya oo wax la qabta. Dayax Xaaji Degdeg oo ummadda isugu ekeysiiya in dadka uu ka soo waday Xasan Toob uu ka beddelay nolosha, horumarna ay gaareen, ay wax qabsadeen, haddana taas waa boor isku qaris. Mar kasta waa dhibanayaal dadkaasi, qof xor ah ma jirto. Dhammaan waxaa laga hayaa adsantiyadooda, dhammaan waxaa laga hayaa bangiyada lacagta kusoo dhaceysa, mushaarkii oo xoogaa la qurxiyey iyo magaca inuu channelka magacooda ku furan yahay markii laga reebo, wax ay u madax bannaan yihiin ama ay si xor ah ay u qaataan ma jirto. Kaas wuxuu ahaa Dayax Xaaji Degdeg. Qofka labaad waa Jamuuni oo aad wada garanaysaan, waa qofka kasoo muuqda Faraxsida Channel, waa qofka qosolka ku dila dadka, waa qof adeegsada siyaasadda qawooban, waa qof aan mar walba banaanka issoo dhigin, waa qof la shaqeeya sida dhow ula shaqeeya Dugaal Media iyo Mataanaha Media, waa qof mar walba la falgala ama la dhisa mishimada ay fulinayaan Dugaal Media Center iyo Mataanaha Media, asigoo isqarinaya, sumcaddiisa ilaalinaya, dhoola caddeynaya ayuuna seeftiisa hoos ka wataa. Waxaa la fuliyaa mishimo waaweyn oo asiga uu qayb ka yahay. Isma soo bandhigo, wuu isqariyaa, dadkana wuxuu isaga dhigaa qof wanaagsan. Dad badan ayaa ku siran oo isleh Jamuni waa qof fiican. Xitaa anigoo ah Tiita Cadde ayaa isdhihi jiray waa qof wanaagsan, waa qof inta badan ummadda rabo inuu wax la qabto, laakiin taasi ma ahan gudaha, only waa bannaanka. Saddex, qofkan waa Ismaaciil Xaaji oo loo yaqaan Ismaaciil Diyaano.
Oo ahaa dhabarjibiyihii dhabarjibiyey, laba cad ka dhigay Durdur Media. Waa qofkii shaqada inta badan qabtay in laga bixiyo Durdur Media hawada. Waa sarkaalkii hoggaanka hooshaasi qabanayay, qaybta weynka ahaa. Wuxuuse kusii caanbaxay in uu yahay xaasid, xaasidul akbar, qof aanan u ogoleen walaalkii nolol, qof qalbiyan xanuunsan, qof aanan ogoleen qof kale oo Soomaaliyeed oo hormarsan, mar walbana ummadda ku sira inuu necab yahay dadka xaasidiinta ah, mar walba adeegsada ereyga xaasid, mar walba ummadda usoo bandhiga, balse asiga ay nabar gaara ku tahay, maxaa yeelay wuxuu asiga yahay ayuu ummadda dhan u maleeyey. Marka waa Ismaaciil Xaaji oo isloo yaqaan Ismaaciil Diyaano, waana qofkii aad wada garanayseen ee markii Durdur Media Group la shaaciyey in hawada ay ka baxday, farxad iyo reenreen iyo qosol lasoo fadhiistay channelkiisa. Waa qof ummadda ay aad u wada neceb tahay. Waa qof 98% commentiga wanaag uusan ku arag, in lagu caayo mooye. Waana qofka saddexaad ee aanan ka xishoonin bulshada. Qofka afraad waa Cabdulqaadir Nidaamiye, qofkii gatay sumcadda iyo wejigiisa. Waa qofkii passwordkii Durdur Media si fudud ku gudbiyey, asigoo qaatay qadaadiic, loona sheegay in channel cusub loo furaayo, loona kala kicin doono. Haddaba xisaabta ku darso, intaasi channel ee aan soo sheegnay AdSense-igooda dalka laga maamulo iyo bangigooda dalka laga maamulo waa United States of America. Abaal Media Group ayaa loo furay, asiga iyo qofkii lasoo goostay oo hore uu usoo watayba, Cabdiqaadir Nidaamiye, oo aad wada garanaysiin, oo muddo badan kasoo shaqeeyey Durdur Media, oo marna heese soo qaaday, ayaa wuxuu hawada ka saaray Durdur Media Group oo ay ku xirnaayeen dadweyne aad u fara badan, asigoo gatay passwordkii Durdur Media Group si aysan mar dambe u shaqeynin Durdur Media Group. Waxayna arrinkaa isku xirkeeda lahaa Dee Xaaji Deg Deg, Jamuuni iyo Ismaaciil Xaaji ayaa qeyb weyn ka qaatay si Durdur Media hawada looga saaro. Afar, Cabdiqaadir Naamiyu ahaa. Shan, Aweys Cali Baafow, ninkii ku caanbaxay koolada ama xabagta, derbijiifkana ahaa, noloshiisana la bedelay, wax badanna laga qabtay, la qurxiyey oo la nadaamiyey, hadalka iyo barnaamijyada uu hadda uu sameynayana qofkii ka shaqeeyey inuu sidaa u hadlo samate bixiyey, ayuu maantana dhabarka ka toogtay. Waana qof noloshiisii iyo horumarkiisii dib loo soo celiyey, asigoo baadi cad ku sugan, dhibaateysan oo aanan nooleen, aanan dhiman. Lix, waa shanta mashiixda iyo walaalkood. Waa Abtidoon oo asigana aad wada garanaysiin, oo ahaa kooliiste derbijiif ah ay naftiisu halis ku jirtay, laga soo kaxeeyey, nolosha laga beddelay, wax loo qabtay, la qurxiyey, la hagaajiyey. Asigana wuxuu raacay waddadii Aweys Cali Baafow, wuxuu naqday jisaar dhabarka ka toogtay qofkii abaalka u galay, nolosha ka beddelay, hagaajiyey, qiimeeyey. Marka shantan mashiixe iyo walaalkood waa shan isu baheystay in ay cadowtinimeeyaan Xasan Mustafa Isxaaq Xasan Toob, oo ah qof qalbi wanaagsan leh, qof caawiya ummaddiisa, qof wax badan qabta. Dad baa isle maalin walba Xasan Toob ayaa difaacaysaa, laakiin Xasan Toob aqoonba iima laha, umana lihi. Social medianan ka bartay, Qof walbana wuxuu wanaagu falow helaa, qof walbana wuxuu xumaan falow helaa. Anagu waxaan nahay qof aqligiisa iyo indhihiisii hogaamiya, qof wixii uu arkaa indhihiisii ku arka iyo dhegihiisii ku maqla cabira, kadib wax kala baxa, wixii xunna ka saara, wixii wanaagsanna qaata. Marka shantan mashiixe waad wada garanaysiin oo caawa ugu dambeysay way isla soo fadhiisteen Jamuni iyo ninka la yiraahdo Dayax. Shalayto way isla joogeen, waa ogeedeen Nadaamiye Ismaaciil Xaaji iyo Aweys Cali Baafow. Marka naqshad la dheelayo waaye, waa mishinkii Kashoki oo kale. Ilaa iyo hadda meel hilibkiisii iyo jismigiisii uu ku wardambeeyey aanan la ogeyn, laakiin Soomaalidu dhexdoodii wax kuma qarsoomaan. Xaqiiqda rasmiga iyo ciddii arrinkaasi sida saxdaa u geysatay maalin maalmaha ka mid ah markay shantaas mashiixe iyo walaalkood ee isku dhacaan ayaa mid mid ka mid ah la soo fariisan doona inuu hebel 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 waxaas sameeyey, hebel hebel hebelna loo diray, hebel hebelna lacag ku qaatay. Waana sugaynaa, ha sugi weynina idinkuna, way imaanaysaa. Anaa idin dhahaya, Soomaalida dhexdeeda absolutely wax kuma qarsoomayaan, banaankay iskeenayaan. Marka videogan intaana kusoo gabagabeyna. Haddaa videoga ka heshid, like saar, share dheh. Hadday aad soo booqan channelkan, subscribe noo saar. Tan iyo kulantideena dambe waxaan idin leeyahay full respect ama xishmad dhammaystiran ayaan idin hayaa inta daawata fiidiyoyadeeda. Aadaan u.